Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey xeerka dakhliga cashuuraha Somaliland. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ka hor intii aanay ansixin mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland xeerka dakhliga cashuuraha, waxaa ka hor akhriyey mudanayaasha xeerkaasi lifaaqiisa Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa guddidii sida gaarkaa loogu xil saaray xeerka dakhliga cashuuraha qaranka Somaliland. Waxaanay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland intaasi kadib ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka dakhliga cashuuraha. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ku dhawaaqayay natiijada xildhibaanada u codeeyey xeerka dakhliga cashuuraha qaranka Somaliland.
Mudanayaasha fadhiya sida marka hore 59 baynu tirnay, hadda waxay noqdeen 60 xubno baa kusoo korodhay, 34 baa ogolaaday, 27 baa diiday, 8 baan codaynin oo ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ka aamusay.